Ina asafaa, ina sacya safaa, buurta Safo sacyinteeda iyo orodka la ordo, iyo walmarwata Marwo, min shacaa'irillaahi, min tacdiimi shacaa'irillaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa weynayntiisa ayay ka mid taha. Faman qofkii xaja xajiya oo u qasdoo aada albeyta Kacbada oo xaj ahaan u aada, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa wax dembi la yidhaahdo calayhi korkiisa ma ahaanin an yatawafa, fii an yatawafa inuu wareego bihimaa Safo iyo Marwo dhexdooda. Waman ruuxii tadawaca sameeya khayran wanaag, fa in Allaaha alle shaakirun mid shukrinaya weeyaan, caliimun ee wax walbeeto og. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa shaygii anzalnaa aan soo dejinnay. Ayib, mafcuulkii anzalnaa maqan, anzalnaahu aan soo dejinay noqon lahay. Min albayinaati shaygaasu caddaymo xaaluu ka mid yahay, iyo walhudaa hanuun, min bacdi maa muddo ka gadaal bayannaa aan u caddaynay hu shaygaa aan soo dejinay linnaasi dadka dhexdiisa, filkitaabi kitaabka dhexdiisana aan ugu caddaynay. Ulaa'ika kuwaasi yalcanu waxaa lacnadaya hum ayaga Allaahu alle, wa yalcanu waxaa lacnadaya hum ayaga allaacinuuna inta wax lacnada, ila aladiina kuwii mooyaane, kuwii baa lacnada laga reebayaa, taabuu toobad keenay oo qarintii ay wax qariyeen ka toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay halleeyeen, wa bayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waan ka toobad aqbalaya calayhim dushooda, wa ana aniguna attawaabu allaha toobad aqbalka badan baan ahay, alraxiima naxariista ballaaran. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu geeriyooday, walxaal hum ayaguna kufaarun gaale ay yihiin, waa shardi shard gaalnimadaasi ku dhinteen. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa iyo walmalaa'ikati wa lacnati almalaa'ikati malaa'igta lacnadooda iyo wanaasi dadka ajmaciina dhammaan, oo tawkiid macnawiya way ajmaciin. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa, damiirka ku jira lacnadii u celi, fiihaa lacnada dhexdeeda, ama waxaad u celisaa cadaabkoo meesha laga fahmayo, fiihaa cadaabka dhexdiisa. Laa yukhafafu looga jimcin maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum ayagana yundaruuna kuwa loo kaadinaya ma aha oo leeyahay bal xoogaha loo suga say u toobad keenaan ama cudurdaar looga aqbalo. Wa ilaahukum ilaahinu ilaahun macbuud xaqa weeye, waaxidun ee keli ah, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Alraxmaanu huwa asagu alraxmaanu allaha naxariista ballaaran weeye, alraxiimu ee naxariista khaaskaana naxariisanaya. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka iyo cirarka abuurkooda dhexdiisa waxaa ku sugan. Ina fii khalqi samaawaati, cirarka abuurkooda dhexdooda waxaa ku sugan, iyo wal ardi dhulalka, iyo wakhtilaafi leyli habeenka isweydaarkiisa, iyo wannahaari maalinka, iyo walfulki maraakiibta allatii taasoo iyo doomaha allatii taasoo tajrii soconaysa filbaxri badda dhexdooda, bimaa shayna la soconaysa yanfacu wax u taraya annaasa dadka, iyo wamaa shaygii anzala uu soo dejiyey allaahu alle min asamaa'i xagga sare uu ka soo dejiyey min maa'in biya xaalo uu yahay, oo fa axyaa alla uu ku nooleeyey bihi biyaha sababkooda al arda dhulkii bacda mowtihaa dhimashadeeda ka gadaal, waa abaartii, oo wabatha alla uu firdhiyoo faafiyey fiihaa arlada dhexdeeda min kulli daabatin noolo kasta wax un ka mid ah. Wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gedgedintooda waxaa ku sugan, iyo wasaxaabi daruurtii almusakhari ee la sahlow la fududeeyey bayna asamaa'i cirka iyo wal ardi dhulka dhexdii, la aayaatin calaamadaha ku sugan, liqowmin qolayna ugu sugan yihiin yacqiluuna wax garanaya. Oo culummadu waxay yidhaahdaan Ilaahay dadka wuxuu ugu yeeray inay ayagu Ilaahay bartaan. Laba dariiq buuna ugu yeero. Mid waxa weeye mafcuulaadka Ilaahay uu sameeyey inay eegaan oo makhluuqaadkiisa ah, iyo atafakur fii aayaatihi, Ilahay aayaadkiisa inay ku fakaraan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man duul yatakhidu ka yeelanaya min duunillaahi, yatakhidu samaysanaya min duunillaahi alla sukodi andaadan ilaahyo ay Ilaahay kala mid dhigayaan, andaadaasoo yuxibuuna ay jecel yihiin hum ayaga ka xubbillaahi jacaylka allo oo kale mid la mid ah. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ayaa ashaddu darnaansho badan xubban xagga jacaylka lilaahi alla ay jecel yihiin. Walow yaraa hadday arki lahaayeen alladiina kuwii dalamuu gardarrada sameeyey alcadaaba cadaab hadday arki lahaayeen, id waqti yarown ay arkayaan alcadaaba cadaabka, ana alquwata lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata awooddu lilaahi alla inay u sugnaatay jamiica dhammaan xaalay tahay, wa ana Allaaha allana shadiidulcadaabi cadaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Aayadda qaybteeda hore oo ku saabsan wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubillaah, laba tafsiir baa ku jirta. Tafsiirka koobaad, andaadda iyo Ilaahay bay isku si u jecel yihiinoo waa maxabo shirki ah. Tafsiirka labaadna waxaa weeye andaadan yuxibuunahum ka xubbillaahi, waxay jecel yihiin asnaamtooda sida mu'miniintu ay u jecel yihiin Ilaahay.
Si la mida ama kasii daran waxaa weye si la mid ah, laakiin mu'miniinta kasii jacayl fiicanoo jacaylka mu'miniintu Ilaahay ay jecel yihiin waa jacayl khaalisa, jacaylka kuwaanu ay jecel yihiinna waa jacayl shirki ah. Tafsiirka horeana loo badan yahay oo sawaabka u dhow. Dayib, taas waa qodob. Id tabara'a aladiina tubicuu, id tabara'a aladiina waxaa laga bedelayaa, taa horaa laga bedelayaa. Id waqti ayayna waxa weeyaan ka bari noqonayaan tabara'a, iddaa horeeto ayay bedel ka tah, oo dee waxaa inoo soo horreeyey yuxibuhum ka xubillah waladiina aamanuu ashaddu xuban lillah walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba. Iddaas horaa laga bedelaya. Id waqti tabara'a ay ka bari noqdeen aladiina kuwii utubicuu la raacay min aladiina kuwii ittabacuu wax raacay. Kuwa la raacay waa madaxdii iyo kuwii la taageeri jiray, kuwa wax raacayna waa shacabkii. Oo wara'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka, walxaal ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka, wataqatacat ay ka go'day bihim ayaga al asbaabu, asbaabtii ay ku xiriiri jireen, hadday tahay mid nasab ah iyo jacayl hadday tahay iyo diin hadday tahayba. Wa qaala waxay leeyihiin aladiina kuwa ittabacuu wax taageero raacay, low anna lanaa annaga may noo sugnaato karatan halmar celin, oo maxaa samayn lahaydeen? Fanatabara'a marka aan ka bari noqonno minhum kuwan madaxda ah, kamaa sida tabara'u ay nooga bari noqdeen mina annaga xaggeenna. Ilaa wuxuu yidhi kadaalika sidaasi la mid ah ayuu yurii u tusinayaa him ayaga allaahu alle acmaalahum acmaashooda xasaraatin xaalay tahay qoomamo calayhim dushooda, wamaa hum ayaguna bikhaarijiina kuwa ka baxaya maaha min annaari naarta. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, kuluu cuna mimaa kii xaggiisa wax ka cuna fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan aklan cunitaan xalaalan ee xalaal ah, dayiban ee wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkiisa, innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun cadownimadiisu caddahay. Inamaa ya'murukum wuxuu idin farayaa bisuu'i xumo iyo walfaxshaa'i iyo waxa weeyaan zine iyo waxun, iyo wa an taquuluu inaad dhahdaan cala Allaahi alla dushiisa maa shay laa taclamuuna idaan garanayn. Waidaa goorta qiila loo yidhaahda lahum ayaga ittabicuu raaca maa shaygii anzala uu soo dejiya allaahu alle oo qur'aan waa gaaladii markasaa lagu yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin bal nattabicu waxaan raacaynaa maa shaygii alfaynaa aan ogaanoo helnay calayhi dushii inay ku sugnaayeen aabaa'anaa waalidiinteen. Ilaa wuxuu yidhi awalow kaana ayatabicuuna miyay raacayaan aabaa'ahum aabbayaashood bay ka dhigantaha, awalow kaana haddayba yihiin aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna kuwa aan garanayn shay-an waxba, walaa yahtaduuna aan hanuunaynin, sidaa hadday yihiin xataa miyay raacayaan? Wa mathalu ladiina kuwii tusaalahooda iyo tilmaantooda kafaruu gaaloobay ka mathali ladii kii tilmaantiisoo kala weeye yanciqu u qaylinayay bimaa xoolo laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an dhawaq iyo wanidaa'an yeerid mooyaane. Summun hum ayagu summun kuwa dhagala weeyaan, bukmun ee afla, cumyun ee indhala, oo fahum ayagu laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Tafaasiir badan baa ku jirto. Macnaheedu waxaa weeye qofka xoolaha u qaylinayo u dhawaaqayo, xooluhu codka way maqlayaan, laakiin faham hoose ma leh. Nebi Moxamed baa waxaa leeyahy marka kaasoo kalaad la mid tahay gaalada marka lagu fiiriyo saad ula hadlaysid, adiguna waad qaylinaysaa oo xaqi baad u sheegaysaa, ayaguna ma fahmayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyuu kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, washkuruu ku shukriya lilaahi alle in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwii caabudaya. Shukrinta iyo cunitaanka dayibka waxaa loo soo hormariyey cunitaanka loo soo hormariyey. Haddaad shay wanaagsan oo dayiba cuntid ayay shukrintu kuu fududaanaysaa. Inamaa xarama ilaahay wuxuu diiday oo idinka xarimay calaykum dushiina almaytata, akla almaytati baktiga cunitaankiisa kow, iyo wadama dhiigga cabitaankiisa labo, iyo walaxma alkhinsiiri doofaarka hilibkiisoo la cuno saddex, iyo wamaa shaygii uhilla loogu sowdayo loogu gowracay bihi asaga likhayrillahi alla cidaan ahayn loo gowracay. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo intaa mid ka mid a cunitaankooda hayra baaqin xaalo u yahay, oo hayrada laga xaalaya udurena ayol faacilkeeda, hayra baaqin xaalo uu yahay mid aan raadinayn wax aan loo waxa weye fasixin, walaa caadin xaalo uu yahay midaan xadgudbayn oo wixii loo ogolaado daruurada loogu ogolaaday aan waxa weeyaan ka badinayn intii loogu talagalay, falaa ithma wax dembi la yidhahda calayhi korkii ma aha. In Allaha alla ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa wixii anzala uu soo dejiyey allaahu alle min alkitaabi shaygaasu kitaab xaalu yahay, oo wayashtaruuna iibsanayay bihi kitaabkii alla thamanan lacag qaliilan ee yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ficilka akala ah waxaa la dimnisiinaya la dhex gelinayaa dakhala.
Maa yudkhiluuna gelin maayaan wey, maa ya'kuluuna ma gelinayaan, fii butuunihim caloolahooda, ilaa naara naar mooyaane. Walaa yukallimu lana hadli maayo hum ayaga Allaahu alla yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Walaa yusakiihim dembi ay la yimaadeenna ka dahiri maayo. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadinimay soo iibsadeen, bilhudaa biikhraajilhudaa hanuunka iska bixintiisayna kusoo iibsadeen, waalcadaaba cadaab bay soo iibsadeen, bilmakfirati bitarki lmakfirati asbaabtii dembiga loogu dhaafi lahaa ka tegitaankeedana kusoo iibsadeen. Famaa maxaybaa asbarahum kaga adkaysi badan cala naari dabka iyo cadaabka. Daalika arrinkaas arrinkee waa cunitaanka naartu ay waxa weeyaan cunayso kuwii xaqa qariyey. Xaasilun wuxuu ku dhacayaa bianna Allaaha Allah nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaq ayuuna kusoo dejiyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi kitaabka isku khilaafayna la fii shiqaaqin khilaaf bay ku dhex sugan yihiin baciidin ee fog oo xaqa ka durugsan.